Ciidanka Habar Jeclo oo hubkii iyo gaadiidkii dagaal oo Laascaanood ay ku qabsan lahaayeen soo bandhigay, huwanta oo ku jira maalmihii gabagabada gobolka Sool, ciidankii Cabdimadoobe ee ka goostay huwanta oo dhexda loo galay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaanu ku eegi doonnaa warka intiisa badan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, ciidankii beelweynta Habar Jeclo ayaa saacadihii lasoo dhaafay hubkii iyo gaadiidkii dagaal oo Laascaanood ay ku qabsan lahaayeen waxa ay ku soo bandhigeen deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buuqdharkeen, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo qolyaha horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal oo ay soo bandhigeen beelweynta Habar Jeclo ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay markaasi ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Oog, halkaas oo ciidamadii ugu badnaa dhowaanahanba markaasi Somaliland ay ku sii guraysay. Ciidamadan iyo sidoo kale hubka gaadiid oo ay soo bandhigtay beelweynta Habar Jeclo ayaa la sheegay inuu yahay mid ay kaga qayb qaadanayso duulaanka lagu soo afjarayo qolyaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan Somaliland ay qorsheysay in ay ku qaaddo weerarkii lagu soo afjari lahaa. Tan iyo markii ciidamadan iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka dagaal oo Laascaanood lagu qaban lahaa ay soo bandhigtay beelweynta Habar Jeclo, dhanka kale kooxaha huwanta waxa ay dareemayaan cabsi iyo walwal aad u xooggan kadib markii qolyaha markaasi ku sugan Laascaanood ay bilaabeen inay haatan markaasi halkaasi isaga baxaan. Waxa ay ku jiraan maalmihii gabagabada, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somalilandna lasoo dhoobay goobo kala duwan oo markaasi ay ka agdhow yihiin qolyaha horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, ciidankii horjooga Cabdimadoobe ee dhowaan ka goostay huwanta ayaa dhexda loo galay, waxaana jira khasaare aad u xooggan oo markaasi lagu gaarsiiyey dagaal jidgal ah oo ciidamada militariga Somaliland ay markaasi sameeyaan. Maleeshiyaadkan oo markaasi ka tirsanaa ciidamadii Cabdimadoobe ayaa dhowaanahanba waxa ay markaasi qorsheynayeen qorsho markaasi ay ku gaari karaan Buuhoodle, halkaas oo la og yahay in uu ku sugan yahay horjoogahooda ugu weyn oo lagu magacaabo Cabdimadoobe. Intii ay markaasi ku guda jireen socdaalkooda ayaa waxaa waddada u galay ciidamo ka tirsan militariga Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad kooban. Khasaare aad u xooggan ayaana halkaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii Cabdimadoobe oo inta aysan Buuhoodle gaarin jidka loo galay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay markaasi u dhigeen cashar lama ilaabaan ah maleeshiyaadkaasi. Waxa ay sidoo kale ka qabsadeen oo ay ka reebteen gawaari dagaal, hub fara badan oo ay markaasi wateen iyo sidoo kale qoryaha sida darandooriga ah u dhaca oo ay ciidamada militariga Somaliland ay ka kalluumaysteen inta weerarka jidgalka ah ay ku guda jireen. Qolyihii kale ee markaasi ka badbaaday weerarkaasi ayaa waxay u firxadeen magaalada Buuhoodle, iyagoo qorsheynaya inay haatan halkaasi ka soo qaadaan weerar ay ku aargudanayaan. Ku dhowaad 20 xubnood ayaa halkaasi la dhigay meedkooda, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay. Waxaana haatan ay qorsheynayaan qolyahaasi huwanta ah oo uu la socdo horjoogahooda Cabdimadoobe in ay markaasi weerar soo qaadaan si ay markaasi u soo furtaan qoryihii iyo gawaaridii dagaal ee looga qabsaday intii ay markaasi safarka jidka ah ku guda jireen. Waxaa intaasi kadib magaalada markaasi ee weerarka uu ka dhacay soo gaaray maleeshiyaad aad u fara badan oo markaasi uu hogaaminayo horjooga Cabdimadoobe. Haddana waxaa halkaasi ka dhacay weerar iyo sidoo kale iskoorimaad aad u xooggan oo mar labaad khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey. Weerarkan waxaa la sheegayaa inuu ka badbaaday horjooga Cabdimadoobe oo markaasi ku fakaday cijji foodeeda, sida ay sheegayaan saraakiisha militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Waa markii labaad oo markaasi weerar jidgal ah markaasi lagu xasuuqayo ciidanka horjooga Cabdimadoobe, iyagoo haatan markaasi weeraro ka soo abaabulaya magaalada Buuhoodle. Hase yeeshee Somaliland ayaa si dhow ula socota weeraradaasi argagixiso oo horjooga Cabdimadoobe uu markaasi soo abaabulayo. Hase yeeshee ciidamada militariga Somaliland waxaa la amray in aysan markaasi sugin in goobahooda lagu soo weeraro, islamarkaana laga qaado Cabdimadoobe iyo sidoo kale tiimkiisa tallaabo deg deg ah inta aysan weerarka soo qaadin. Militariga Somaliland ayaa haatan waxa ay markaasi gaarayaan guulo isdaba joog ah, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo beelweynta Habar Jeclo ka soo jeeda iyaguna markaasi ay soo bandhigeen hubkii iyo gaadiidkii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa haatan soconaya abaabul dagaal oo la doonayo in lagu ciribtiro qolyaha argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan soo ifbaxaya qorshayaal kala duwan oo ay maleegayaan qolyaha argagixisada, iyaga oo markaasi amar uu ku siiyey horjoogahooda Cabdimadoobe in ay markaasi bilaabaan marka ay u muuqato in laga adkaanayo maleeshiyaadka inay isku qarxiyaan ciidamada militariga Somaliland. Waa ficilka ay markaasi adeegsadaan qolyaha argagixisada ah, waana qorsho haatan markaasi cad oo bannaanka u soo baxay oo ay ka warhayaan saraakiisha militariga Somaliland. Waxaana looga digay ciidamada militariga Somaliland in ay markaasi feejignaan dheeraad ah ka sameeyaan arrimahan haatan soo ifbaxaya, iyo sidoo kale qolyihii markaasi hubanta ahaa oo amar lagu siiyey inay isku qarxiyaan ciidamada militariga Somaliland dhexdooda. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale beelweynta Habar Jeclo oo wacad ku martay in duulaanka ay markaasi dhankooda bilaabi doonaan oo aysan sugi doonin ciidamada militariga Somaliland oo haatan lagu diyaarinayo taliska weyn ee magaalada Oog. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo jabka xooggan ee la gaarsiiyey ciidamadii markaasi maleeshiyaadka horjooga Cabdimadoobe ee jidka loo galay, khasaaraha oo isa soo taraya, iyo Somaliland oo qorsheynaysa in saacadaha soo aadan weerarkaasi jidgalka ah ay faahfaahin ka bixiso. Halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka Laascaanood. Talo iyo tusaale qaybta hoose qoraalada ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan. Nabaday.